Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa nabad dhegeystayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha oo goorahan oo kala dhegeysataan. Barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha toddobaadkan waxaynu ku eegaynaa qodobo kala duwan oo aad u xiiso badan markaa dhegaysataan, qodobadaasi oo toddobaadkan dhegeystayaashu ay noo soo direen. Qodobada haddaba dhegeystayaashu toddobaadkan ay soo direen waxaa ka mid ah biyaha Hargeysaha lasoo dadejiyo, cidhiidhiga suuqa magaalo madaxda, telefoonada casriga ah iyo carruurta, balwadaha iyo barbaarteenna. Barnaamijkuna waa Ra'yiga Dadweynaha. Dhegeystayaasheeda qiimaha badan ee hawada nagala socdo, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin xasuusinaynaa inaydun fikradihiina noogu soo diri kartaan boggo aanu ku leenahay shabakadda Facebooka ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Barnaamijku waa barnaamijkiinnii, waa barnaamijkaad noogu soo gudbin kartaan fariimaha aara'aha kala duwan oo si xora aanu idinku soo dayn doono. Haddaba qodobka ugu horreeya aanu ku bilaabayno barnaamijkan Ra'yiga Dadweynaha waxaa soo qoray dhegeystaha uu magaciisu yahay Xasan Maxamuud Axmed. Waxa uu ku nool yahay magaalada Hargeysa. Waxa uu leeyahay biyaha Hargeysa ah la soo dedejiyo. Dhegeystahani marka uu hoosu daadego waxa uu leeyahay: waxaan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha. Salaantaasi mid lamida ayaanu hawada u marinaynaa, waanaanu ka qaadnay Xasan Maxamuud. Xasan Maxamuud waxa uu leeyahay magaalada Hargeysa waxa ku nool dad aad u tiro badan, dadkaasi oo meelo kala duwan magaalada ka degan. Hase ahaatee biyaha biyashiinuhu waxa ay magaalada soo gaadhaan meelo aad u yar oo weliba ay dhowrkii habeenba habeenu soo dhacaan. Magaalada Hargeysa waxaa inta badan waraabiya booyado kala duwan oo biyaha ka keena Geed Deeble iyo meelo kale oo ka mid ah meelaha biyaha laga heli karo. Haddaba waxaan u soo jeedin lahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo iyadu dadaallo badan samaysay sidii ay biyaha u gaadhsiin lahayd caasimadda magaalada Hargeysa, iminkana hawshaasi ay ku howlan tahay, meelo kala duwanna biyogelintu ay ka socoto, ayaa waxaa ila wanaagsan amaba aan soo jeedin lahaa buu yidhi dhegaystahani in biyaha la dedejiyo oo la gaadhsiiyo guud ahaan magaalada Hargeysa, oo dadku biyaha ay wada helaan maalin kastana biyo soconaya in la helaa waa laga maarmaan, maadaama caasimaddu ay tahay caasimadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Biyo la'aani waa nolol la'aan. In badan ayaa magaalada Hargeysa ay biyo la'aan baahsan ka cabanaysay. Hase ahaatee waxaan filayaa in biyihii ay magaalada Hargeysa dhowaan ay si fiican u wada gaadhi doonaan. Waxaanaanu ka rajaynaynaa cid kasta oo gacanta ku haysa in ay dedejiyaan sidii ay caasimaddu biyo ku filan oo nadiifa ay u wada heli lahayd. Waa hagaag. Xasan Maxamuud Axmed ayuu kaasi ahaa. Biyaha Hargeysaha lasoo dedejiyo ayuu wax ka soo qoray. Weli waxaynu dhex mushaaxaynaa qodobada kala gedisan ee akhyaartana dhegaysanaysa ay barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha noogu soo gudbiyeen. Cidhiidhiga suuqa magaala madaxda waxaa soo qoray Cismaan Xirsi Maxamed. Cismaan Xirsi Maxamed waxa uu leeyahay magaalada Hargeysa waxaad moodaa in dadkii oo dhammi ay isugu yimaadeen suuqa bartamaha ee Waaheen loo yaqaano. Haddii suuqa la ballaadhiyo oo meelo kala duwan suuqyo kala duwan laga sameeyo, waa mid la heli karayo oo dowladda hoose arrintaasi ay ka howlgeli karto. Hase ahaatee haddii dadku ay koonayaasha magaalada iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada ay ka wada imanayaan, laysuguna yimaado suuqa magaalada Hargeysa ee Waaheen loo yaqaano ee bartamaha magaalada, waxaa halkaasi imanaya cidhiidhi fara badan oo baabuurtii iyo dadkiiba aad arkayso inay aad meel ay kala maraan laayihiin. Xilliyada galabtii iyo subaxii haddii aad suuqa u soo baxdo, waxaad dareemaysaa cidhiidhi baahsan oo dadku ay markaasi iscidhiidhiyayaan, haddii ay noqon lahaayeen kuwa wax iibinaya iyo kuwa suuqa wax ka iibsanaya iyo kuwa gaadiidka wata. Taasina waxaad arkaysaa in suuqii la isugu wada yimid. Laakiin waxaan soo jeedin lahaa buu yidhi anigu fikir ahaan oon ra'yigayga barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha kaga qayb qaadan lahaa in suuqyo kale laga sameeyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa amaba degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa. Suuqyadaasi waa in wax laga heli karo, waa in sariibado kala duwan laga sameeyo xaafadaha oo dadku Iyo dumarku aanay dhammaantoodba suuqa hoose usoo daadegin. Waxa aan kula talin lahaa dowladda hoose iyo cid kastoo arrintaasi khusayso in laga howlgalo sidii suuqyo kala duwan xaafadaha iyo magaalooyinka loogu samayn lahaa, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waa hagaag, cidhiidhiga suuqa magaala madaxda. Cismaan Xirsi Maxamed ayaa dhambaalkaasina nooga soo qoray magaalada Hargeysa. Telefoonada casriga ah iyo caruurta, Aamine Axmed Cabdi ayaa dhambaalkan ka soo qortay magaalada Burco. Waxay leedahay, tan iyo intii ay Jamhuuriyadda Somaliland la jaan qaaday tiknolojiyadda casriga, gaar ahaana telefoonada, waxaa halis ku jira caruurteenna indhahoodii iyo waxbarashadoodii. Waxaad arkaysaa ilmo yar oo guri kasta jooga waxa uu isticmaalayaa telefoon casriga, isaga oo hooyadii ka qaaday amaba kii aabbihii isticmaalaya amaba kii walaashii ka weynayd amaba kii walaalkii ka weynaa. Telefoonadaasi carruurtu ay isticmaalayaan waa kuwo casriya oo markaasi indhaha iyo dhaayaha ubadkeenna u daran. Ilmihii geym buu ciyaarayaa, ilmihii waxbuu daawanayaa, ilmihii waxyaabo kala duwan oo telefoonka ku jira ayuu siyaabo kala duwan oo isticmaalayaa. Ilmo yaroo waliba meel buu ku naban yahay oo uu telefoon kula jiraa. Laakiin ubadkeenna saasi ma u wanaagsan tahay mise uma wanaagsana? Waxaynu isla wada garanaynaa inaanay ciyaalkeenna amaba carruurteenna, mustaqbalkii aayaheenna aanay u wanaagsanayn inaynu dhaayala'aan ku ridno iyagoo da'yar. Waxaa habboon in telefoonada casriga ah aynu inta wanaagsan ka isticmaalno, iyada oo dhallinyaradeenii aad arkayso habeenkii oo dhan in ay inta ay qol madow la galaan telefoonada ay ku isticmaalayaan oo hurdala'aan ay ka dhaxleen iyo dhaayala'aan, ayaa haddana ubadkii yaryaraaye soo korayey ay iyana arrintaasi inoo dhaaftay. Waalidiinta waxaan kula talin lahaa, bay leedahay Aamine Axmed Cabdi oo dhambaalka nooga soo qortay magaalada Burco, inay ubadkooda ka ilaaliyaan telefoonada casriga ah ee ay siyaabaha kala duwan u isticmaalayaan, ha ugu badnaadaan geemamka kala duwan ee ku jira ee ay ubadku ciyaarayaan. Waxa ay ubadka arrintaasi ku keeni kartaa, inta aan anigu tilmaami karo, waa indhahooda oo halis kala. Telefoonku waxauu leeyahay waxyaabo magnada oo ciyaalka qabsanaya, oo markaasi ilmaha yar inta uu isticmaalayo, ilan dabbuu telefoonka ku shaqaynayaa, dabkiisa ilmaha yar ma qaadi karayo inta uu gacmaha ku hayo. Haddaba waxa aan u soo jeedin lahaa waalidiintu inay ka taxadiraan awlaadda yaryar ee ay ku jahawareerinayaan telefoonada, oo markaasi aad arkayso ilmo yaroo walo guri kasta jooga dalkeenna ka mid ahay inuu telefoonka hooyadii amaba aabbihii uu markaba isticmaalayo, kana qaadanayo, meelna la fadhiisanayo. Waa hagaag, telefoonada casriga ah iyo caruurta, Aamine Axmed Cabdi ayaa dhambaalkaasi waxay Aamin inooga soo qortay magaalada Burco. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa ay barnaamijka la socotaan waa barnaamijkii Ra'yiga Dadweynaha. Waa barnaamijkiini oo aad fikradihiina si xora meel kastoo aad joogtaan aanu idinku soo gudbin doono marka aad noo soo gudbisaan, idinka oo afkaarihiina iyo aaraadiina kala duwan noogu soo diraya bartaanu ku leenahay shabakada Facebook ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Dhambaal kale oo ka mid a dhambaalada dhegeystayaashu ay noo soo gudbiyeen ayaynu hore ugu sii soconaynaa. Balwadaha iyo barbaarteenna Maxamed, balwadaha iyo barbaarteenna waxaa soo qoray Maxamuud Maxamed Cali. Waxa uu ku nool yahay magaalada Boorama. Wuxuu yidhi, barbaarteennii waxaad arkaysaa iyaga oo ku jaha wareeray balwadaha kala duwan ee siyaabaha kala duwan dalkeenna u soo galaya. Waxauu yidhi, dalka Itoobiya ee aanu darayska nahay waxaa inooga yimaadaa waxyaabo kala duwan. Waxaa ugu khatarsanse jaadka iyo bunka iyo waxyaabo kale oo markaasi aan wanaagsanayn oo ay dhallinyaradeennu isticmaalayaan. Dhallinyaradeenna waxaan u soo jeedin lahaa inay ka waantoobaan balwadaha kala duwan ee ay isticmaalayaan, iyagoon maskax ahaan iyo jidh ahaanba aan dhisnayn, waxna aan baranin, oo markaasi mustaqbalkooda iyo aayahooda ay balwadaasi godmadow ku ridayso. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la gudboon in ay taxadir dheeraada u yeelato balwadaha kala duwan ee dalkeenna soo gelaya, kuwaasi oo jaadka, sigaarka, xashiishadda iyo kuwo kale oo fara badani ay siyaabo kala duwan usoo galaan. Ciidamada booliiska waxa aan ku ammaanayaa sida ay mar walba heegan ugu yihiin inay la dagaalamaan balwadaha kala duwan ee lagu jahawareerinayo barbaartii iyo mustaqbalkii aayaheenna ee dalkan iyo dadkan madaxda ka noqon lahaa. Waxaan ku soo khatimayaa, buuri, dhambaalkayga dhallinyarada oo aan tale u soo jeedinayo. Dhallinyaroy, mustaqbalkiinna iyo aayihiinna inaad ka fikirtaan waa laga maarmaan. Kuwii berrito dalkan hogaamin lahaa ayaa tihiin. Waxaa idinla gudboon in aad ka kortaan balwadaha kala duwan ee mustaqbalkiinna iyo aayihiinna galaafan karaa. Waalidiintana waxaa la gudboon inay ka warhayaan ubadkoodu xilliyada ay maqan yihiin, halka ay ku maqan yihiin iyo hawsha ay hayaan. Waa hagaag, balwadaha iyo barbaarteenna, Maxamuud Maxamed Cali ayaa dhambaalkaasina noo soo qoray.
Guud ahaan barnaamijka ra'yiga dadweynahana toddobaadkan intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waa farsamadii habayntii Aamiin Cabdiqani Xuseen iyo soo jeedintii Mawliid Xuseen Caydiid. Dhammaantiinba waxaan idin leenahay dhambaalada waxaa noogu soo diri kartaan bog aanu ku leenahay shabakada Facebooka ee ciwaankayagu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Waxaanaanu idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.